Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ciid wanaagsan. Kulan wacan wanaagsan khiyaartan dhegeysanaysaay dhammaantiin, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Waa Axad 25-ka bisha Juun. Dunida muslimka iyo ka shishe ayaa ciidda looga dabaaldegayaa maantay. Madaxda adduunku hambalyo ayay muslimiinta u dirayaan. Madaxda federaalka iyo maamulada iyo culimada iyo cuqaasha Soomaaliduna shacabkooda waxay u rajeynayaan sanad nabad iyo amni ah. Meel walbana waxaa ka socota isbarxabaysiinta xafladaha iyo martiqaadyada. Ciid wanaagsan. Haddii ay qof qof salaamaya ay noqoto oo ciidda ugu hambalyeynaya iyo inta hawada isu marinaysa salaanta ciidda, dadku ma yara.
Magacaygu waa Ibraahim Bashiir Cabdi. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay Bashiir Cabdi Awdiriye iyo hooyaday Maryaam Cabdulaahi.
Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak.
Waxaan leenahay farxad iyo rayrayn, caafimaad ku ciida, ciid wanaagsan.
Wararka dunidana waxaa ugu waaweyn waddanka Bakistan oo booyad shidaal siday oo qaraxday ay ku dhinteen dad ka badan 120 qof iyo warar kale. Halkani waa BBC London. Axmed Cabdinuur iyo barnaamijka isku soo dubariday. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Cabdinuur. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ee waddanka Bakistan ayaa sheegay in ay ugu yaraan 125 qof ay ku dhinteen kadib markii booyad sida shidaal uu dabqabsaday. In ka badan 100 qof oo kale ayaa iyaguna sakaraad ah oo ku jira cusbitaallo. Booyaddan oo sida 50,000 oo litir oo shidaal ah ayaa ololku qabsaday kadib markii ay ku qalibantay deegaanka Axmed Buur Sharq oo ku yaala gobolka Punjab. Dadka degan tuulooyinka deegaankaasi ayaa goobta booyaddu ku qalibantay ku soo yaacay si ay shidaal u qaataan, waxaana la filayaa in qof ka mid ahi uu walaacad amaba taraaq shiday, kadibna dabku ku kacay booyadda. Iminka dabkii waa la bakhtiyey, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada ayaana dadkii dhaawacmay geeyey cusbitaallo. Wasiirka u qaabilsan Britain qorshaha ay kaga baxayso Midooda Yurub, David Davis, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu heshiis wanaagsan la gaadhi doono Midooda Yurub hanaanka ay Britain kaga baxayso. Waraysi uu BBC da siiyey ayuu ku sheegay inuu filayo inuu jiri doono wakhti uu qaadanayo qabanqaabada xilliga kala guurka inta u dhexaysa sannad ilaa 2. Waxa uu ku adkaystay inay Britain haddii heshiisa dhici waayo ay wadahadallada ka bixi doonto. Waxa kale oo uu qiray inuu qaab kale uu qaabili doono wadaxaajoodka, maadaama uu xisbigiisu kuraasi badan ku waayay doorashadii dhowaan qabsoontay. Waddanka Shiinahana shaqaalaha gargaarka ayaa ka digay inay u badan tahay inaan la helaynin dad kale oo ka badbaaday kadib roobab laxaad leh oo da'ay awgood ay dhooqa wadata dhagaxaan ku soo duntay deegaano buurale ah oo ka tirsan gobolka Sichuan. Laba waalid iyo ilma ay dhaleen ayaa badbaaday deegaanka Shinmo subaxnimadii hore ee Sabtidii saaka, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa keliya oo la helayaa maydad.
5点过，娃娃娃娃哭了，但是给他换尿布，换尿 布是嘛？
Waxay ahayd abbaare shantii aroornimo.
尿布是这样子又出来，听到 后头有点响，响声 有点大，有 那个房间里面就出去关门，结果 我跑 出来噻，那个气流跟 着 水石头就把我卷过来了，卷过来 石头气 把我又 压到客 厅头噻，里面又慢 慢爬起 来，把 娃娃又抱起来了，是抱出来，隔 壁的村民帮 我们去 洗一个 娃娃，洗 找衣服，给我们 找衣服，然后走 我 们口去放到救护车，救护车 把我们 送过去。
Canuga ayaa ooyey, sidaa darteed ayaa waxaan canuga ka beddelayay xafaayadda markii aan maqlayay dhawaaqa xoogga badan. Waxa aan doonayay inaan xidho albaabka. Markii aan dibadda u baxayna, waxaa dib ii soo tuuray dabayl, biyo iyo dhagxaan xoog badan, waxayna igu nabeen derbiga qolka fadhiga. Aniga iyo xaaskayga ayaa waxaan si tartiib ah uga soo kacnay dhulka. Kadibna waxaan soo xumbaarnay canuga yar, waana baxsannay. Dadka tuulada dariska nala ah ayaa nagu caawiyey qubayska canuga yar, islamarkaana na siiyey dhar aan xidhanno. Innagoo sii soconna afka hore ee tuulada laga soo galo ayaa waxaan la kulannay ambalans.
现 在就是 去外车嘛，玻璃去打的都不得啥子，就 是反正心头看
Aniga waxaa i soo gaaray dhaawac yar oo aan badnayn, balse waxaan gudaha ka dareemayaa xanuun, sababtoo ah in ka badan 100 qof oo dadka tuulada ah ayaa gebi ahaanba ku dugmay gudaha dhismayaasha.
反正一个寨 子几十 人全部都压了。现在就是去外车嘛，玻璃去打的都不得啥子问题，就是反正。
Shilkaasi ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii Sabtidii shalayto. Waxaa la aaminsan yahay inay ilaa iyo 100 qof dhinteen. In ka badan 3000 oo ah shaqaalaha gargaarka ayaa ku sugan deegaanadan buuralayda ah oo mar ahaan jiray goobo leh qurux dabiici ah oo loo soo tago dalxiiska.
Madaxweynaha Turkiga Rajib Dayib Erdoqan ayaa sheegay in liiska shuruudaha ay wadamada Khaliijka ee godoonka saare Qatar u soo gudbiyeen ay ka hor imanayso shuruucda caalamiga ah, iyadoo shuruudahaasi faragelinayaan qarannimada waddankaasi Qatar. Qatar ayaa qodobada ku qoran liiskan oo ay ka mid yihiin in xidhiirka ay u jiraan waddanka Iiraan, in la xidho muuqbaahiyaha Aljasiire iyo xidhista saldhigga milatari ee Turkiga ee Qatar aanay macquul ahayn. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa Turkigu ku ballan qaaday inuu xoojinayo ciidamadiisa ku sugan Qatar, waxa aanu u diray Dooxa markab sida raashin. Waddanka Qatar waxaa godoomiyey waddamada Sacuudiga, waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo waddanka Masar. Ugu dambayntiina madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa in muddo ah markii u horreysay ka baxay magaalada Dimishiq, isagoo salaadii ciidda kaga qayb galay magaalada Xamo ilaa 200 oo kilomitir dhinaca waqooyi ka kulaasha magaalada caasimadda ah. Waa goobtii ugu fogeyd ee u socdaalo 6dii sannadood ee dagaalku ka socday waddanka Suuriya. Telefishinka qaranka ayaa laga daawaday madaxweynaha oo masaajid weyn kula tukanaya shacabka magaaladaasi. Socdaalka Bashaar Al Asad ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada Suuriya oo taageero ka helaya milatariga Ruushku ay goobo badan ka qabsadeen kooxaha jabhadaha ee ka dagaalama waddankaasi. Intaasina waxaa ku eg warkii dunida. Aan idinku celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaxaaq.
Cabdixaafid aad buu u mahadsan yahay. U diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Inta aanan u gelinin wararka iyo warbixinada farxadda ciidda, aan ku horeeya masiibo kale oo ka dhacday waddanka Bakistan, oo sidii warka aad ku maqlayseen dad ka badan 125 qof ay ku dhinteen booyad shidaal siday. Waxaa ku rarnaa ilaa 50,000 oo litro batrool ah. Waa ay rugmatay, dabeetana waa ay qaraxday, halkaasaana dab ku qabsaday meesha la yidhaahdo Axmed Buur ee Sharqiya ee gobolka Punjab ku taalla. Axmed Cabdinuur ayaa nooga warramaya.
Meydad fara badan oo gubtay iyo gawaari ayaa waddada hareeraheeda daadsanaa halka shilku uu ka dhacay, waxaana sidoo kale firiirsanaa wixii ka haray jiiragaanno iyo baaldiyaal ay dadka deegaanka u isticmaalayeen inay shidaalka ku dhaansadaan. Booyaddu waxay isaga gooshaysay magaalooyinka Karaaji iyo Laahoor markii ay qallibantay. Telefishinada dalku waxay sii daayeen muuqaal qiiq madow oo culus oo ka baxayay goobta shilku ka dhacay. Dabka haatan waa la bakhtiiyey, iyadoo dayuuradaha qumaatiga u kaca ee ciidamadu ay gacan ka geysteen in dadka dhaawaca ah qaarkood loo qaado isbitaallada aaggaas ka dhowaa. Shilkani waxa uu dhacay maalin ka hor inta aanay Bakistaan u dabaaldegin ciidda soonfureed oo ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn muslimiinta caalamka.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bakistan usbuucan waa ay uga duwanay toddobaadyadii hore, waayo shala Sabtidii ayay ahayd markii 85 qof ay ku dhinteen qaraxyo meelo kala duwan ka dhacay, gaar ahaan laba goboloo waaweyn, halka ilaa iyo 200 oo qof oo ku dhaawacmayna dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Khiyaartana dhegeysanaysaa, mar kale ciid mubaarak. Waa laanta af Soomaaliga ee BBC da oo idin leh naga guddooma hambalyada maalinta qiimaha leh ee aanu ugu talagalnay dadka in aanu uga waranno sidii Soomaalidu u ciiday, salaadii iyo damaashaadkii xigay iyo sidii dadku ay isu marxabaysiinayeen maantay. Madaxda dunida guud ahaan, kuwa muslimka ah iyo kuwa aan muslimka ahaynba, waxa ay shucuubta muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay maanta ugu hambalyeynayeen xuska iyo qiimaha maalinta tan muslimiinta ku weyn. Dhinaca Soomaalidana waxaa jirtay in mas-uuliyiin kala duwani ay khudbado ku saabsan arrintaasi ay jeedinayeen. Gobolada dalkana madaxda maamul goboleedyada, mas-uuliyiinta iyo culimada iyo madaxda dhaqanku waxay dadweynaha kala qayb qaateen salaadii maantayto, iyagoo nabad iyo baraare ee u rajeeyey. Haddaba waxa aanu ku bilaabaynaa marka hore wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo warbixintan nooga diyaariyey bal sidii maantay magaalada Hargeysa looga ciiday.
Salaada ciidalfidriga ah ayaa dadweynuhu ay ku tukadeen barxadaha waaweyn ee garoomada iyo masaajidadaba, iyadoo magaalada Hargeysana uu kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ahaa kusimaha iyo madaxweynaha, oo u hambaleeyey dadweynaha Somaliland iyo guud ahaanba dadweynaha muslimiinta aba munaasabadaas ciidda soofureed. Waxaa kale oo jira sicir barar weyn oo ka jiro dadweynuhu ay aad u hadalhayaan guud ahaan Somaliland. Arrintaas aan wax ka weydiiyeyna madaxweynuhu raaligelin ayuu ka bixiyey.
Ciid mubaarak. Maalinta ciidda ayaa dadweynuhu aad iyo aad waxa aad arkaysaa suuqyada iyadoo carruurta ay ku ciyaarayso waxyaabo badan oo markaasi carruurta loo iibinayo. Bal waxaan doonaya ninkan oo iibinaya qalabka ciyaaraha, magacaaga ii sheeg.
Maxamed Aadan.
Maxamed, muxuu yahay waxaad garaacaysaa?
Waa dubbe, carruurtaa iga iibsata.
Maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha balad adii fasirto, maxaa ka mid ah?
Qoryihii, baasha, samaacadda, muxuu baabuurta kale, baastooladihii, kuwan kale diiradda, kuwan kale giimka. Waa waxyaalaha karna, waa wax aqal la dhisayo, waa waxyaalo wada fara badan. Gaadhigani waa muxuu ahaa macaramuudkii. Kuwan kale waa iyaguna waa kuwii biyaha. Intaaba ciyaalkaa ciidda wada guranaya.
Oo markaa kuwan geymkan maxay ku ciyaarayaan? Ma ciyaarta lagu ciyaara carruurta ku ciyaaraysa?
Ciyaarto waa aqal la dhisayo, la taagayo, kolba sidaasay u waxaynayaan.
Bali war, yaad salaamaysaa maanta?
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo aabbahay Suubane Ibraahim, hooyada Maryan Cabdi, ciyaalkayga dhammaan iyo asxaabtada intii garanayso.
Dhallinyaradan doonaya in loo iibinayo, magacaaga adeeriishka? Ciid mubaarak.
Carafaan Xaada.
Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Bal waran, maxaad iibsatay?
Waxaan iibsaday kabo iyo suwaal, adugu dhar wanaagsan adugu.
Qalabkan ciyaaraha bal ka warran, miyaad iibsataan?
May, adugu ka weynaad adugu.
Bal ka warran, saad u aragtaa ciidda maanta?
Wallaahi wad wanaagsantii, suuquna waa habi, alxamdulilah wallaahi.
Ciidda yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaynaa aabbahay Maxamed Aadan iyo hooyadii Fisnoor Cigaal.
Ciid mubaarak, magacaa?
Ciid mubaarak, Run Xasan Cismaan.
Ruunay, bal ka warran ciidda, ka warran.
Ciiddu aad bay wanaagsantahay, maasha Allah.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan.
Yaad kala salaamaysaa asxaabta?
Waxaan salaamayaa carruurtayda, Asma Axmed Ciise, Khaalid Axmed Ciise, Iide Axmed Ciise, Cawaale Axmed Ciise, Sareedo Maxamed Cabdilaahi, Jimcaale Axmed Qaasin iyo faamigaygiiyo inta magacayga muuqaygaba garanaysa.
Ciidda waxaa kaloo iyaguna suuq hela gawaadhida, gaar ahaan tagaasidan yaryar ee magaalada ka shaqeeya. Magacaaga bal ii sheeg.
Naasir Maxamed Yaasiin baa la magacayga. Suuqa iyagu aad buu wanaagsan yahay oo dhaqdhaqaaqa iyagu laba goorba uu bataa, xilliga ciidaha iyo xilliga ay noo yimaadaan.
Laakiin dadka lacagta waa ku badisaan baa la leeyahay.
Dee haa, soo iidi mayno, ubad nagama dambeeyaan, waa inuu lacagta kor u kordhinaa.
Bal ka warran markaa magaalada bannaankeeda la tagaa, beeraha la tagaa baa la leeyahay, Arabsiyo iyo Darar Weyne iyo, bal ka warran.
Haa, bulshooyinka qaar baa taga xilliyada qaboobaha oo kale oo doonaya inay dibadda u yar baxaan, waanu geynaa qiimaha, laakiin kuma badino.
Laakiin ma ilaalisaanoo dadka inaydin xagga taraafika iyo ku yar socotaan?
Haa.
Shilalkuna way bataaneen.
Haa, shilalku way bataan, laakiin dadka iyaga tagsiilayaasha waxaan u badnay dadkii dambe ka dambeeyey dagaaladii sokeeye, dad aqoon le baan u badannay oo xirfadda taraafikada iyo aqoonta.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday oo la yidhaahdo Eeqa Cabdi Xasan oo aad igu dheer. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga oo idil.
Axmed Saciid Cige, BBC, ciid mubaarak, Hargeysa.
Ciga aad buu u mahadsan yahay isna, ciid mubaarak baan leenahay. Magaalada Muqdishona iminka toos waxaa teleefonka ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo meelo kala duwan oo laga tukaday saakay iyo xafladihii iyo damaashaadkii iyo sidii dadku ay isugu hambalyeynayeen caasimadda iyo guud ahaan gobollada dalka nooga warhaya. Ee Ibraahim, noo waran.
Cabdinuur, tan iyo xalay markii lagu dhawaaqay inay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha Soonfur, dabaaldegyo ayaa ka bilowday wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho, taasoo ilaa saacadan aan hadlayno ka socda. Saaka waxay dadweynuhu ku tukadeen, weliba kumanaan dadweyne ah ayaa ku tukaday gegida ciyaaraha ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale barxad weyn oo ku taalla xaafadda Daarasalaam iyana boqolaal qof ayaa ku tukaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladdu iyana waxay boqolaal dadweynaha kula tukadeen isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaha ciidaha markii salaada laga soo baxay, dadku waxay u tamashla tageen meelaha kala duwan ee dadku ay u dalxiiska tagaan, sida xeebaha, maqaayadaha ku yaala, sidaas oo kale bartamaha magaalada, beerta nabadda. Ha yeeshee amniga oo ahaa waxa muhiim ah maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, oo wadooyin waaweyn oo magaalada ciidamada ammaanka ayaa taagnaa. Wadooyinka xaafadaha kasoo baxa ee laamiga soo gala in badan oo kamid a waxaa lagu jiray dhagxaanta shubka. Taasi waxay adkaysay socodka gaadiidka ee wadooyinka. Muddo dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad wadada marto markaad gaadiidka la socoto baarista ciidamada amniga darteed. Sidaas oo kale dadweynuhu ciidaha marka ay sidan oo kale u dabaaldegayaan, waxyaabaha ugu badan ay sawirada iska qaadaan waxay dhigi jireen warbaahinta bulshada ee Facebooka iyo Twitterka iyo ay kamid yihiin. Laakiin tan iyo xalay Muqdisho internetku ka maqnaa oo maanta ma jirin dabaaldegyadaas ay Facebook.
Iyo salaamaha iyo tahniyadaha ay isku dhaafsanayeen. Xitaa warbaahinta kale caadiga ah ee Soomaalida ee halkan wax ka dira way saamaysay, oo maanta warar Xamar laga diray oo dibadaha loo diray ma jirin. Dhinaca gobolada haddaan eegno, Cabdinuur, oo laga soo bilaabo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, si weyn ayaa looga ciiday deegaanadaas oo dhan. Xitaa dhulka Shabaabku ay gacanta ku hayaan maanta waa laga ogay salaada ciidda iyo sidoo kale dabaaldegyada munaasabadahaasi, Cabdinuur.
Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sida maaragtay mas-uuliyiintu arrintan ay uga hadleen Soomaalida iyo waxyaabaha mathalan Xuseen khudbadahoodii maxaa ka mid ahaa?
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay masaajidka Isbahaysiga saaka markii salaada ciidda laga baxay. Wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada fitriga bisha Shawaal ay maanta kow tahay. Wuxuu sheegay inay tahay maalin farxadeed, inay tahay dadku inay iscafiyaan, inay iloobaan dhibaatooyinkii iyo colaadihii lasoo maray, inay u diyaar garoobaan dib u dhiska dalka iyo wadajirkiisa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo qaaday arrimaha ku saabsan nabadgelyada iyo amniga. Uu sheegay in dowladda uu madaxda ka yahay ay xoogga saarayso, islamarkaana ay dadweynaha ka shaqayn doonto ammaankooda. Marka madaxweynaha ayaa hadlay markii salaada ciidu laga baxay masaajidka Isbahaysiga, dabadeedna madaxdu waxay u dareereen xarunta madaxtooyada, halkaasoo saaka qurac ku lahaayeen, Cabdinuur.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Sidaasaad maqlayseen, gobolada Soomaaliya guud ahaan, siba magaala madaxyada maamul goboleedyada, ayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo culimada iyo hogaanka dhaqankuba dadka waxay kala qayb galeen salaadii iyo farxaddii, iyagoo dadkana u rajeeyey nabad iyo baraare iyo inta dhiban dhibta in Alla ka dulqaado. Kenyana magaalada Gaarisa kumanaan qof ayaa maantay suuqyada iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan isugu soo baxay, iyagoo caruurtoodii wata oo dharkii ciidana iyo dhaldhalaalkiina uu u dheeryahay, waxaana ay isu hambalyeynayeen, sida uu soo sheegay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay, uuna ku bilaabaya warbixintiisan.
Waa garoonka loo yaqaana Jenaraal Maxamuud oo maalmaha ciidda lagu tukada. Sheekh Cali Gure oo ka mid ah culummada magaalada Gaarisa oo garoonkaas ka hadlay ayaa wuxuu ka codsaday dadka siyaasiga oo u loolamaya kursiyaal kala duwan inay shacabka ku nool degmadan Gaarisa ay isku dirin, oyna ololaha doorashada si nabadgelyo ah ay u wataan.
Nin walba ninkaas rabto xor baa u tahay kuraasi, hase ahaatee cid cidda kale wax ka sheegta ayaan la arkin. Waan habaaraynaa ninkii aan maqalno asagoo gabyaayo oo walaalihii cayni iyo asagoo oo dadka isku diri ama caynina. Dhallinyarada waxa ku kacdooy mustaqbal madow baa idin hor dhignay. Ninkii dadka caayo oo madaxda caayo, waxaad caynayso waxaad ka faa'idaysa bal aakhriya adduun baad ku khasaaraysaa. Waxaan ku soo tashanay culamaa udiinka inaan mawduuca idinkala hadalno oo aad nabadgelyo aad samaysaan. Dowladdan sare naga gaarsiiya warka labada nin ee midna Jubilee u weyn, midna NASA u weynow. Haddaad rabti inaad madaxweyne noqotiin, ha isku kaandilina, ha isku aafeynina dadka. Dalka nabad buu nagu deeqi, walaalnimuu nagu deeqi, taasaa idinkugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Maadaama la soonnay 29 maalmood, huteelada ku yeeleen magaalada Gaarisana dib loo furay, dadka iyo cuntada maxaa kala haysta? Wakhtigan waxaan ku suganahay mid ka mid ah hoteelada ku yeelaan magaalada Gaarisa oo aad u cimaran. Hoteeladan ayaa waxay xidhnaayeen 29 maalmood. Maantana maanta ay ka dabaaldega maalinta ciidda. Marka waxay soo buuxiyeen hoteelada ku yeelaan magaalada Gaarisa si ay markaa cunto kala duwan oo wakhtiga soonka markaa aan la cuni karin dharaartii ay maanta cunaayeen. Mid ka mid ah dadka maanta macmiisha meeshaan soo gaareen ayaan la hadli doona.
Tina ciidaysano, si fiican u ciidaynaa insha Allah. Waa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Si fiican u ciidaynaa, hilibka leesaan daldalayna, wax baa la daaraa maanta, waa la daaraya.
Hilibka ciid baa loo qabay.
Ciida loo qabay maanta, si fiican loo daaraya.
Carruurtuna waa soo waday.
Carruurta dhammaan waa soo waday, waa la wada ciidaya.
Isla waqtigaas waxaan arkaa asxaab kale oo saxniga meeshaan ugu buuxo bariis iyo hilib iyo cabitaan.
Cabdirashiid Faarax Cali, alxamdulilah.
Bariiskaas waxaa nimada isla dhacaysaa.
Haddee soo soognayn 29 maalin, maanta waa ka celbaxna, waa ka celbaxna insha Allah. Waa cunaynaa aleys iyo bariis, cabitaan.
Waxaanoo hilib iyo waxaanoo bariis ma dhammayn doontaa?
Haddee asxaab baan leeyahay, ani keligay ma asxaabtayda waxaan dhammaynana, waxaan isku dayanaa insha Allah.
Waa ku badan yihiin sooma bariis saxni weyn.
Hadday nagu badan yihiin waa isku dayanaa kolley dalabka waa la keenay, waa cunaynaa insha Allah.
Cuntada loo ciil qabay miya?
Cuntada aad Zaaid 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 aa looga ceel qabaa hadda, insha Allah. Waa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayga noo soo dhameeyaa mahad leh. Si fiicanaa loo ciidaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ciidayna, nabad baanu ku ciidnay. Hoteelada lagu ciidayaa, hilib baan cunaynaa, bariis baan cunaynaa, maasha Allah, waan baashaanaynaa. Alxamdulilah, ramadaankii si fiican baan u bognay. Magaalada Gaarisa si fiican nabad bay ku wala ciiday.
Nabad baan ku ciiday, alxamdulilah. Muslimiinta meel ay joogaan dhammaan salaam baan u diraa muslimiinta. Muslimiinta Allah mideeya, insha Allah. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Macalin. Waxaan fadhiyaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Gaarisa. Aad baan ugu faraxsanahay maalinka ciidda kadib markaan 29 maalmood soo soonnay. Dadka muslimiinta ah waxaan ku dhihi lahaa kullu caam wa antum bikhayr.
Si kastoo ay ahaataba, garoonkaas lagu dukaday maalinta ciidda waxaa isla wakhtigaas ka khudbay gabanaha laga soo doortay degmadan Gaarisa, Nadiif Jaamac, iyo senataha laga soo doortay degmadan, Maxamed Yuusuf Xaaji. Waa baaskaas jog soo dhacay oo idilin ahaantiinba in leh ciid wanaagsan.
Dalka Maraykankana Madaxweyne Donald Trump oo muslimiin badan laga yaabo inay ka didsan yihiin ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii dunida ee hambalyada ciidda u diray dadka muslimiinta ah. Xaflad ciideed laguma qaban Aqalka Cad sida wararku ay sheegayaan, inkastoo madaxweynuhu hambalyadaasi diray. Wararka kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta laga soo sheegay in si aan indhawaalo looga baran madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad maantay ciiddii uu dibadda uga baxay Dimashaq oo salaadii uu dadka kula soo tukaday magaalada Xama, ilaa 200 iyo ka badan oo kilomitir ayay waqooyi kaga beegan tahay caasimadda. Madaxweynuhu intuusan Dimashaq ka bixinna ciidda darteed wuxuu cafis u fidiyaa layidhi 670 maxbuus oo jeelasha ku jiray. Haddaba markii uu magaalada Xamo galay ayuu usii gudbay masjidka weyn, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey sida telefishinka dowladda laga baahiyey imaamka iyo dad fara badan oo kusoo xoomay oo gacan qaadayey. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. Mar kale ciid wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysaa.
وعيدا maanta farxad lagu caaweeye, maanta layswada caafiyeye, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara maanta. وعيدا maanta carfigiyo udgoonka, maanta ubaxiyo caleenta, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara maanta. وعيدا maanta cisigiyo wanaaga, maanta gobonimada caanka, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida maanta.
Maryam Mursal aad bay u mahadsan tahay, iyadana waxaan leenahay lafteeda ciid wanaagsan. Markana waxaanu eegaynaa Soomaalida ee dalka Maraykanka degan oo meelaha la sheegay inay ugu badan yihiin uu ka mid yahay gobolka Minnesota. Ayaa wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen magaalada Minneapolis waxa uu kula kulmay fanaaniin joogtay xaflad ay ugu talagaleen dadka Soomaalida ah maalinta ciidda inay u qabtaan.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 caafimaadku ciida.
Iyo islaam, halkan waxaa jooga dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu timid inay maalinta ciidda ay wanaajiyaan oo ay soo qaadaan. Dhallinyaradaasi waxaa horkacaysa Leyla Gaas oo fanaanad oo Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ku ciidaynaa maanta oo ay tahay maalinta ciidda farxad, barwaaqo iyo baraare iyo bashbash.
Maxaad u rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ama dadka Soomaaliyeed aan ku dhegaysanayninba?
Waxaan u rajaynayaa caafimaad, cibaado suuban iyo barwaaqo iyo bashbash, inuu Ilaahay barwaaqana siiyo meel walba oon joogaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaanu maanta usoo bandhigaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta hees aan ugu talagalnay ciidda, u qaasa ciidda.
Bal markaa heestaasi waan usoo noqonaynaa. Abwaano fara badan baa kula jooga, abwaano Ilka Case oo kale. Haye, Ilka Case.
Marka hore waad salaaman tahay, Shiine. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed, ha noqdaan dhalinyariyo waayeel, carruur iyo ciroolaba. Waxaan leenahay farxad iyo rayrayn, caafimaad ku ciida, ciid wanaagsan, barwaaqiyo baraaraan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hunguridoon danaysto inuu derajo gaadhiyo doonayo xukunbaa iskuindiraaye, Soomaalay, Soomaalay isdaba qabo.
Markana waxaan u gudbayaa Qalbi.
Magacaygu waa Qalbinuur Cabdisalaan. Marka koowaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, Shiine iyo dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Marka labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa kaleeto barwaaqiyo baraara Ilaahay hanuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uga baryaynaa in uu ka badbaadiyo qaraxa iyo baahida iyo problemka ee ku nagaada ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaana. Ciidda baan kula ciidaynaa, farxad baan kula ciidaynaa. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan jaanis uga faa'iidaysto, waxaan dhammaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, faamilkayga dhammaan meel kastoo ay joogaan.
Waa tahay, Leylo Gaas baan ku noqonayaa. Leylo, waxaa tidhi hees baan u hayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta ila dhegaysanaya.
Halkan waxaanu ku haynaa hees cusub oon ugu talagalnay ciidda. Heesta miraheeda waxaa sameeyey abwaan Ilka Case oo halkan nala jooga maanta oo ciida ay tahay, laxankana asaga ayaa ku ladhay. Heestu waxay ka hadlaysaa ciidda, waa farxad in lagu ciido.
Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 caafimaad ku ciida.
Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 ciida.
Warbixintii waryaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine aad buu u mahadsan yahay, isaga laftiisana hambalyo ayaanu leenahay ciidda. Aan ku noqdo Kenya iyo magaalada Gaarisa. Waryaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay saakay intii uu magaalada marayey ee dadka uu ciidda kala sheekaysanayey uu la kulmay qaar ka mid a shacabka Gaarisa oo uga warramay dareenkooda ciidda.
Magacaygu waa Ibraahim Bashiir Cabdi oo jooga magaalada Gaar. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay Bashiir Cabdi Awdiriye iyo hooyaday Maryaam Cabdulaahi oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Garbo. Waxaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr baan lehay muslimiinta dhammaantood.
Ibraahim Sheekh Gaaran baa la yidhaahdaa. Kullu caam wa antum bilkhayr, acaadana Allahu mina wa iyaakum wasaalix alcalmaal ayaan leeyahay.
Waa Majabe oo Gaaris ku iiday. Iid wanaagsan baan ku leenahay.
Magacayga waa Aamine Cabdulaahi Cabdi, waxaan joogaa magaalada Gaaris. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel allo joogaan, ciid wanaagsan.
Aniga waxaan salaamahayaa muslimiinta dhammaan meeshan ku soo ciideen yaan salaamahayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciidul khayr, Ilaahay maaragtay soonka Allah, ramadaanka Allah ka aqbalo. Waxaan salaamayaa qaraabadayda kulli Gaarisa ku wada nool oo abtiyaalkay Sahal Dhaqane ka mid ah, Cusmaan Dhaqane, Cumar baa la dhahaa.
Magacayga waa Maxamed. Waxaan salaamaya saaxiibkay Cabdiw, salaan sara u diray, ciid mubaarak dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Gaarisa. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ciidda Ciidufitriga. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore aabbahay iyo hooyaday, aabbahay Maxamed Maxamuud Xoosh iyo hooyaday Shumaad Ibraahim Kaarshe, iyo asxaabta dhammaanta intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahay ciid wanaagsan idinku gaadhsiiyo. Inta kabacdi waxaan salaamayaa shaqaalaha BBC meel kastay joogaanba.
Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha BBC u horeeyo Bashka Zug soo dhaca, Cabdiraxmaan Shariif Carab baa la yidhaahdaa. Kolka labaad waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay ku nool yihiinba. Maalin wanaagsan Allaha ka dhigo, maalin dembigooda Ilahay dhaafo oo naarta Ilahay ku xoreeya Allah naga wada dhigo kulligeenba. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacay waxaa Cabdiraxmaan Aadan, waxaan joogaa magaalada Gaaris. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan oo wacan muslimiinta dhammaan, ciidaku mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Sulaymaan yar laho, Maxamuud Aadan, Jaabir cunug halkan ka salaamaya iyo hooyaday macan. Salaam wanaagsan, ciid mubaarak idin leeyahay dhammaantiin, insha Allah, muslimiinta dhammaan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo dadweynaha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo warbixintii wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Haddii barralle ka noqdo, galabta iyo caawa waxa aanu idiin soo gudbin doonaa iyagana warbixino iyo warar kale oo ku saabsan farxadda ciidda iyo damaashaadka dhegeystayaasha BBC dana. Mar kale waxaanu leenahay barnaamijyadaasanu caawa madadaalo iyo maaweele idinka dhigi doonaa. Ciid wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Waa tahay, ciid mubaarak khartana dhegeysanaysa mar kale. Dhegeystayaasheeda qiimaha leh, inta aan fursadda u helinin salaamahoodana, caawa barnaamijku gaar ayuu u noqonayaa idaacaddeeda fiidnimo 9-ka. Facebooka ayay noogu soo diri karaan liisaska salaamaha iyo dadka ay u dirayaan. Halkaad nagala socotaan waa London, idaacaddii Axmed Cabdinuur isku soo dubariday, Cabdixaafidna warka akhrinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulankeenna oo noqonaya 5ta galabnimo. Waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan mar kale ee nabaday.